Dara waa igu daraysaa.
Wuxuu yidhi maanii arag oo igu soo orod oo mid kale arag oo ilgabadhley.
Inaad muudka gal. War
Har Wiil reer Hilowlaa baa saaranay.
Muudgal. Wareedha Waa u soo socdaa, muudgal. Gabayga laga been sheegaya ka daqiiqada 2 daqiiqa igu daraysaa. 15 baa soo dhigay, waa qoraya inaad er. Haddiise maydkayagu dhooba yahay dhagaxii Buuhoodle asiinaa dhirfayn, waa inaan inay dhaliilnaa. Khaliif Sheekh Maxamuudna 82-dii ayuu wuxuu ku dhaawacmay magaalada la yidhaahdo Goldogob, waxaana laga qabsaday ina Cumar Jees, Axmed Cumar Jees, ninka hadda loo baxshay Caasha Caydiid baa laga qabsaday maalinta. Waa 82-dii, waa Goldogob. Taliya ku-xigeenkiisiina waxaa la oran jiray Siciid Azaari baa la oran jiray. Wuxuu ahaan jiray nin Isaaq oo Habar Yoonis u ahaa. Wuu dhaawacmay, Gallaadi buuna ku xabaaran yahay. Horta sideeda waxaan diidayaa beentaada saan uga daba tago. Soo noqonayaa su-aalahayga waad ka jawaabid. Horta bal gabayga adeerka waa kuu mariyay, gabaygii lagugu jawaabaana kuu marinaya. In adeeru waxaa u jawaabay wiil reer Mahada oo reer Cabdiaadane. Wuxuu yidhaahday, intaa gabay ka xasuusto: adoo dalow cidlaa taagan baa soo daruuriday, wataan dalkii tii caddayd baa sidii kii hore maxaa lahaa? Dameer cad iyo buqraas maalintii lagu dagaalay soma adeerka, dameertii caddayd baa sidii daad lagu maray, waataa kasii degaflahay diricyadaadii. Waxa meyd halkaa daadsan ee digir qurmuun taalla, raggii kula dagaalahayay baa diiray oo naxay. Waraabihii dib jiray baa dhergay oo daacay, wuxuu waraabihii dib jiray baa dhergay oo daacay laba goor. Qaylada dugaagaad mashxarad danana moodaa jara 10. Wuxuu yidhi meeshii deb iyo ooga baa dami isku isaa jara daadsanaa 10 shiikhaal abaar. Waxay tay soo qaateen bay riti sumad reer Mahad waxay ku arkeen reerar shiikhaala oo meel degan, reerkii iyo maxastii bay dab saareen. YouTube ku jirdhaa. Shiikhaal abaar daadsan baa dili taqaanaanoo dumarka iyo caruurtaada waddada dadab ku laysaane, ruuxii ku dila baad wanaag kaga dambaysaa ee waataan dalkii kaa rara iyo duuxadii Mudug. Waxaan kugu dilahayaana waa dahradaadii, daarihii awowga ayaan kugula doodaa, kuubana dabcee weerar baa dib ugu laaya. No, no, no. Horta mala qabso. Okay, taa taasaan ka leeyahay. Inaad er taa markaan ka soo gudbo, reality iyo runta markaynu ka hadlayna, run baan lasu sheegayaa. Run baa fiican, been baa rafacan, rana cadaa baale. Inaad ertan caawa kama baxaysid. Anigu waxaan ku iri suldaankayga waa gowracay reer Herowle, oo waxaan ku iri Xaaji Dheere waan gowracay, hooyada xataa reer madahay. Waxaan ku iri deegaamadaadi waa kaa diray. Waxaan kuu tiriyey Jeexdin, waxaan kuu tiriyey meeshii la oran jiray Godod, waxaan kuu tiriyey Saaxdheer, waxaan kuu tiriyey Samasabdhaale, waxaan kuu tiriyey Hogo, waxaan kuu tiriyey Gacma Fadhiya, Sangaduud baan kugu haystaa baan ku iri. What you mean? Maxay igala doodaysaa? Daaradii awowgaabaa Samasabdhaale iyo Toondheer ku yaalla matay ka dhaa baan ku iri. Ma sheeka feega ma waxba kuma jiraan miya? Maxaad igula doodaysaa? Waxaa tiri Boqor Cismaan nin maskiin uu ahaado, iska maskiin oo iska soo fakaday. Inar hadduu soo fakaday kawdhe, hadduu maskiin ahaa laba dhe, hadduu doqon ahaa saddex dhe. Inaad eer macaaneed 70, 85 sana buu boqorku ahaa. Hobyo keliyana ma fadhiyina, taalooyinkiisaba Ceeroor ku yaalla.
Suldaan Saalax soo qabo jiro.
Waxay ku yaalaan inaad meeshii la yidhahda magaceeda Gelgaduud hobyay ku yaalaan. Laanta afka Soomaaliga beyjka waadbiya xataa ku jirta. Har meeshii la oran jiray Warshiikh ayay waxay isku qabsadeen ninkii la oran jiray magaciisa Siciid Barkhash oo Abgaalka iyo Shiikhaash dhinac jira gumaysan jiray. Waa hustir inaad qoran wax TikTok maanta lagu samayn karaa maaha. Simple daad inaad macaan wiilka inaad kula Ilaahay ka sugow 70, 98 sano madaxa kaaga taagnaa. Waa ninka inaad shiribka ah ku qaadaysay, ninka daarta saaran Suldaan Cali waaye, ninka dhulka jooga addoonkiisii wey. Waxaad tiri Gaalkacyaad ka hadasho, waxaad tiri Gaalkacyaa kaa saara, goormaad iga saartaa? Ku waad ku dhici weyd, afkaagii waad soo marsido. Laakiin anaa laan dheere, anaa kuu sheegaya, anaa nin isku kalsoona inaad raa Gaalkacyo waad iga saartay. Soo intaa maragtid adoo Irir Samaala ah 1991 bishii saddexaad saddexdeedii ee sabti soo gelaysay ee dadku ay hurdaan ayaa waxaa soo gashay jamhaddii la oran jiray USC. Yaa hogaaminayay? Waxaa hogaaminayay Shariif Geesa Weyne. Waa nin sacda inadeer, waa janankii watiwaana, isagoo dhaawac Xamar ku dhintay. Ammaanduulo waxaa ka ah kala foga, maxaabiis ahaan baa ku qabta inadeer ninkii Xawaadle.
Haddaan caawa cudud iyo ciidan malaayiina haysan lahaa, Axmedoobe iyo Jin hal meel baan ku xirxiri lahaa. Labaduba laba kansar weeye, laakiin kala daranay kana xun labada. Dani adigu soo garan maysid, ninaad taqaanid ma yahay Dani?
Dani waan garanayaa, haa.
Nin miya Dani nin la qayilay soo mate, nin lagaaga sheekeynaya miyuu yahay?
Dani lama qayli, bismillah arraxmaan.
Kanaa Dani ka daran.
Dani waan garanayaa, Dani waan garanayaa.
Dani aqoon buuxda soo malihid?
Ah.
Kanaa haddaba Dani ka daran. Dani haddaad maqashid, kanaa ka daran Dani. Inaad 13 sano uu meel fadhiya.
May hadda Ugaas, qodobee wixii yayna ka noqon, ma ogtahay?
13 sano ninkani meel fadhiya.
Xanaaq yayna ka noqon.
Horta 13 sano ninkani meel fadhiya. Kismaayo xaafad ma dhaafi karo. Bu'aale ma xoreyn. Jubbaland inteeda kaleeto gacanta kuma hayo. Gobolkii Gadawarkiisa badaa. Jubbadii dhexe unbuusan xataa keenin meesha uusan qaban. Ciidan iyo awood baan dhistay. Ciidankan iyo awooddan uu dhistay uu rabo inuu dowladda federaalka kaga hortago, muxuu Bu'aale caasimadii Jubbaland ugu xoreyn waayey? Cududan iyo ciidankan uu aruursanayo, uu tiknikadan uu aruursanayo iyo taangidan ninka leeyahay Kenyaatigu leeyahay uu bartankiisa inooga soo khudbadaynayo, muxuu ciidanka awooddaa leh uu Bu'aale ugu qabsan waayey? Muxuu dhulkii islaamihii hooyooyinkiisa ayo soo doortay deegaanadiisii muxuu u geyn waayey dowladnimada? Ninkanoo meel xoreynayo argagixiso la dagaalamaya, adu maaragtay maalinna ha noqotee isagoo argagixiso la dagaalamaya maaragtay? Inaadan kaba ku tukada nin ma yahay? Nin Abgaalo oo maanta haysta oo argagixisada ah miyuu kaa khaldamaya?
Argagixisada. May.
Maalin meel ma kula qayisha kaa?
May.
Kaas adigu soo aqoon buuxda uma lihid?
Dushaasaan ka aqaana, haa.
Kanna waa la mid haddaba, waa isku mid. Marka nin ha la soo qabto.
Okay, ugaas, waa mahadsan tahay. Horta ugaas, qodobo waaweyn baad sheegtay. Qaarna de waxbaa ka runa. Ninka ragga inuu dee qaato yacni wixii khaladkiisa ama dhaliishiisa, dee waa raganimo. Wixii anigu Axmed Madoobe dee rasuul maaha, wuxuu khaldana waa sheegayaa. Sababta aan u leeyahay Axmed Madoobe yacni hala difaacana waa sheegaya.
Axmed Madoobe hal boonti aan ku difaacno noo sheeg. War Obos baa soo galay.
Waan sheegayaa.
Obos.
Obos waa ku salaamana.
Maasha Allah.
Waan sheegayaa.
War day Noo sheeg, noo sheeg haddaba sababaan Axmed Madoobe maanta ku difaacno noo sheeg.
Waan sheegayaa, ugaas.
Haye, ii sheeg.
Ninka leeyahay Axmed Madoobe.
Midda kale, reer Khaatumow, reer Khaatumow, dhabayacadiiba waxaan soo qoray siyaanyadii saliiddii u buuxay dishii horgaari.
Warkaashallow dee Qolka maanta mees ka soo furtay live goolkii miyaad soo ilowday?
May geliya gal hore lagu kala baxay.
Geli, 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 islaan.
May, waan geliyey, wuu qarxay qaraxii.
Waan salaamaya dhammaantiin maanta
Wuu qarxay. Ugaas, waan kaa qaaday, soo dhowow. Ninka le amiirka waa salaamana.
Wararka waa islaamaya. War waa islaamay, ii waramo.
Salaan sare, amiir, soo dhowow. Qaamuus
Waa kaa qaaday, soo dhawaada, soo dhawaada, gulwada iyo Khalaf yara iyo kiilo.
Iyo horta ma rabo Ma rabo inaan hadalka ku dhego, Sheekh. Qodobadaadi waan haystaa, odayaasha kale aan usii deynayaa, qodobadaadana waan ka jawaabayaa. Soo dhowow ninka le.
Sideen dooda labadeena inay joogtaa?
May, de waxaan diidaya inaan odayaasha ku dul muranno.
Ma dhib ma lahan dooda laba in nin weyn oo siyaasiya oo anigu kaarka diblomaasiyadda wataan ahay, 14 qodob baan ku duldhigay, aqoon buuxdaad ninkaan u leedahay. Laba qodob aan dowladnimada xataa ninkaan ugu difaaci karno noo sheeg, Axmed Maxamed Islaan.
Waa sax. Okay, waan kuu sheegaya.
Anigu dadkii doortaan ka mid ahay baan ku yidhi, u ololeeyey 2013-kii, dhaqaalihii ugu badnaa anuu iga galay, ogaadeen kama galin dhaqaalaha aniga iga galay, wallah wabillahi watallahi. Ii sheeg maanta waxaanu ku difaacno, noo sheeg laba qodoba.
Okay, waa mahadsan tahay. Ninka la yidhaahdo Shakuliyo waan dul istaagayaa marka. No, ninka la yidhaahdo Axmedoobe horta dhaliilo fara badan buu leeyahay. Ninka odayga iyo siyaasadda falanqeynayana inuu qiiroodo maaha. Axmedoobe waa shakhsi siyaasiya, waan ogahay inuu khaladaad badan leeyahay, inuu siyaasi kastoo Soomaaliyeed maanta danaysta yahay oo wax kasta dantiisa ka hormarinayo, inuu siyaasi kastoo Soomaaliyeed yacni wixii ama siyaasiyiinta caalamkaba yacni wixii laga rabay danta guud inuu dana kale ka hormarinayo, oo laga yaabo mararka qaarkood khaladaad waaweyn oo aan laga filayn inuu galaba. Marka anigu wixii saxa unbaan ku garab taagnaa Axmed Madoobe, wixii khaldan marnaba kulama socdo. Okay, maxaan Axmed Madoobe priority-ga uga siinayaa madaxda kale markaa Jubbaland joogta? Waxaan uga siinayaa Axmed Madoobe shakhsiyan, yacni ma aha qof madaxiisa sur lagu jabsada maaha. Waxaa loo digiyo dam leeyahay, ma jiraa qabiil Daarooda oo Axmed Madoobe kala shaqeeyey in dhulka Jubbaland la yidhaahda argixisada haysataa laga xoreeyo, oo 10 qofna ha ahaatee cid u keentay? Ma jirtaa qabiil Daarooda oo Jubbaland ku nool oo hubka qaatay oo Axmedoobe taageero ka dalbaday oo yidhi macawisley baan ahay, anaa degmadaa xoreynaya, Axmedoobe garab sii? Ma jirtaa qabiil meeshaa ku nool oo Oo shir ugu yeeray qabiiladii kale oo yiri: "Waa dad baynu nahay, deegaanka innagaa leh, aynu isxorayno oo argagixisadan iyo balaayadan iyo baktigan aan iska dhex saarno." Intuba ma jiraan. Axmed Madoobe ciidanka yar uu haysto wuu og yahay, adna waad og tahay. Dowlad kastoo Soomaaliyeed oo timaada ataag bay ku tahay. Waxay u ataagayso oo ugu bushgaraynayso inuu argixisada la dagaalamo waxay tahay marka afarta wiila uu wato saddex laga dilo, qof u soo haro in qofka.